Astaamahan aan maanta tuurta ku sidaa waxay la tahay maanta wuxuu istaa nin waliba markuu hubkii iyo gaadiidkii meel kala dhigo la waayo, nin waliba in ku filan uu dagaalamo waastaa sida intaan sitoo kale. Nin waliba ama ha fududaado ama ha cuslaado ama meel fog waxa ka dilo, waxa weeye nin waliba in ku filan waa sitaa. Markaa waxaan is tilmaamahan aad sidato borota tafaasiil ka sii yar bixi. Dhammaantiin markaa Jamhuuriyadda Somaliland aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, nimankii huwan tahaye cadowgahaa, eeg hadda nimankii wuxuu waa huwan waryaal iyo islaama, dadku ma kala saari karayaan. Wuxuu waa huwan iyo baryo culus iyo balaayaa isku jira. Markaa huwanta inoo nimankii huwan ahaa horta waa iskaga tageen, geyigeenna waa iskaga tageen. Waxa weeye way iskaga baxeen markay ogaadeen waxa ku soo wajahan ee ku soo socday. Markay ogaadeen way iskaga tageen. Hadda eeg dadka iyaga shacabka ee ku nool Laascaanood, warya, dadka iyaga shacabka ee Laascaanood ku nool, Al-Shabaabta inta dhibasa, hadda eeg, ee habeen walba rasaasta ka durridaysa, ee maatada dhibasa, ee guryaha ku dhibasa, halkan baaq baan uga diraya. Waxaan leeyahay dadkaa shacabkaa, waxaad u geysateen, waxaad u geysateen, waxaad u geysateen dadkaa shacabka heer Somaliland, waxaad u geysateen, waryaa, si nool iyo si dhowba waa idinka jaraynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waa si nool baan idinka jaraynaa, si nool baan idinka jaraynaa insha Allah. Waxaanu isu imaan doonnaa maalin dhow baynu isu imaan doonnaa, isfara saari doonnaa ama wakhtiga nagu soo socda. Taas wataa. Ta kale waxaa weeye ninkan Cabdimadoobe ee Al-Shabaabta ah, warya, ee mujrimka ah, bal hadda eeg, kelmad kastuu soo qaato wuxuu keena iminka Al-Shabaabnimadii uu ku hadli jiray dadkii heer Laascaanood afkoodii buu ku beeray. Qof waliba wuxuu odhanayaa mujrimka. Yaa ku hadla mujrimka? Afka mujrimku xagguu ka yimi? Waa Al-Shabaab, waa sal iyo raad halkaasuu ku haya. Waa war xaqiiqo ah oo halkaas salka ku haya. Hadda eeg, wuxuu ku yidhi mujrim nacdal kugu soo degtoo mujrim noqo futa madoobi. Warya, waa mujrim, waa mujrim Ilaahay ka go'ay, waa Al-Shabaab. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas markuu ugu sokeeyo dee muxuu ahaa ninkii garhka weynaayay diyaaradaha Maraykanka raadin jireen, waarya, ee bahalkii aar muxuu ahaa aarka Godane ka fog, Usaama Balaadi ka fog Godane, waarya, kaa Usaama Balaadi kii garhka weynaa inankiisa waxaaba ka fog. Yacniga siidhka Al-Shabaabta uu halka uu maro ku beerana. Hadda eeg, haddaan heer Somaliland baan arrintaa u diraya, ninkaasu siidhka uu wadaa wuxuu dabada ku hayaa maja iyo jiju 20. Aniga carabkay weyn oo waana karini meeshaa nimanka Daarod. Waxa weeye horta halkan Laascanood waxaa loogu talagalay geyiga Somaliland halkii laga dumin lahaa weeye. Geyigan ballaaran ee Somaliland la yaado waa bartii laga dumin lahaa, waa halka ilinka keliya ee loogu talagalay in laga soo galo Somaliland gebi ahaanteedna lagu dumiyo. Hadda eeg, yacniga markii xaaladda la moodaya inay Laascanood keliya sii fadhiyayso, ma sii fadhiyay. Waxaa la rabay in Somaliland haddeer Cabdimadoob wale baanu aragnay gobollada gacanteena ka maqane Ceergaaba iyo waa kufaa noqon doonaa, waarya. Yacniga markaa waxaa weeye waa arrin fog in waxaa weeye Al-Shabaabta buuraha silsilaha Golis ku dhuumato, halkaa marto beryaa dee taariikh dheer halkan colaadabeelada laga rido. Waxa weeye, waarya, waxaan sooba afgo'in degaankan lagu abuuro. Hadda eeg, Dhubahanta iyo Habar Jeclo, qoladan Dhubahantay afka ay Habar Jecle kaga dhigteen. War xaaladdu waxaynaba ka fog. Futo yoolku waa kaa sareeyabii odaygii ula soo baxay saantay kaga warwarsiisay. Naa waa kaa sarreeyabii yoolku futoy adiga, waarya, labadeennaba yoolku waa naga sarreeyaa, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo labadeennaba. Wallaahi billahi talaa yoolku waa naga sarreeya. Yoolka Cabdimadoobena labadeennaba wuu naga sarreeya. Weligiin boor wardleeya. Habar Jeclona waxay ku fali mayso, Dhulbahantana Habar Jecla wax ku fali maayo. Laakiin waxaan waa generaal guud oo waxa weeye meel dadkan dagasdagasle iyo waxa kan iyo waxa kan iyo waxa kan waa wax ka fog oo ilaa iyo xaggee ka sii gura fog, ilaa iyo shanta maylka, waarya, baanu ku nidhi annagu ma garani. Marka yacniga saa loo fahma arrintaa. Halkanna waxay ahaatay ilaa hadalkii baynu sii wadno meel kale inu boodniyey inay ahaato halka Somaliland laga dumiyo, Al-Shabaab ay ku buuranto halkaa buuraha. Eeg, waa tan Xamar imika ololo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saaraya madaxweynaha Soomaaliya ka wado. Eeg, ololo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saarayo geyga Soomaali degto. Eeg, marka ilaa Al-Shabaab waa dad, xaggay ku noolaani? Bal isweydii adigu. Wixii waa dad inay noolaadaan bay rabaan, ma dhammaanayaan de ma dabargo'ayaan. Laakiin haddii meel looga itaal roonaado, waxay rabaan meel kaloo ay ku sii noolaadaanoo dee ku sii tamariyaan. Hadda bal waxaan fahan.
Markaa waxaa qorshaha loo asteeyey iyo askaarta loo dhigay waxaa weeye Al-Shabaab inay buurtaa Golis layhada gasho, ku noolaato, ku taranto, dherg iyo dhiishaba dhigato, Cali Dheere la keeno, islaantiisa la keeno, Tiina Godana Dumaale la keeno, mise wuu dhinta dee kuwaa noolba. Eeg waryaa, halkaa dabeedna halkaa laga wareejiyo, ay muddo ku wareegaan. Qorshuhu saasuu haa loo dhiga. Waa Dhulbahanta iyo waa Habar Jecla iyo waa Cali iyo waa Isirnacayb iyo waa siilkii hooyadood iyo waxaanaynu ku wareegaynaa shaqa kuma leh baan ku idhi anugu. Waxaanaynu ku wareegayno shaqa kuma leh, laakiin waxay shaqo ku leedahay asalkaa aan kuu sheegay. Waxaana ka wakiila ninkii Cabdimadoobe Ftada Madowle baa ka wakiila baanu ku nidhi. Ninkaasaa ka wakiila inay Al-Shabaab halkaa ku beeranto, inay sidaa u taranto, inay sidaa u sii noolaato, inay cimriga intaa leeg yeelato. 20-ka sanee soo socdee hadhay ama 100-ka sanee dambe soo socda ayaa la rabaa cimri Al-Shabaab ay ku sii noolaato halkii uu ku noolaan lahaa, ay ku beermi lahaa baanu ku nidhi. Dee waxba intan yare dadkan dariska ee wadaagta is dhalay ee isqaba ee kala furan, warya, waxba maaha, arrintu waa ka fogtay. Inta wax magaratada ah ee aan arrinta saa u fahmayn, bal sidaasaan u fahansiinaynaa. Hadda eeg, inta sidaa u fahmaysaana way ogtahay. Marka waxaan leeyahay Cabdimadoobow, waxba afar islaamood oo qiiraysanoo qurbaha ka yimi intaad hoteel ku xoraysato, marra xaaraanta Ilaahay kaa xarrimay aad bidix iyo midigba u rogto, ha odhaneen afartii ugu horreeyaasasi. Dee waxaan odhan karaa baabuurtii ugu horreeyaas habeen dhood bu waxaa lahaa. Waarya, waxba arrintaa ku weeraysan. Waxa weeye arrintaas aanu caddayso, annana waanu kula jahaadaynaa, waanu kugu jeedna tegaynaa natiisoo diirka madowli. Marka xaaladdu waa sidaa. Waxa weeye dadka reer Somaliland gebi ahaan waxaan leeyahay xaaladdu halkaan idiin sheegay bay salka ku haysaa. Meel walba Daarood sahabarwacashadiis iyo waxaan ka baxa, laakiin macaldaaroodkan macal waxan ilaa cagdheertooda waxbaa ku guuraya. Niman Al-Shabaab leehdaa ku guuraya oo waxba dhakada ka saaran, waarya, oo meeshaa ka soo beerma. Haddeeg baa waxaba dhakada ka saaran oo kugu soo wada oo kugu soo walxamiiraya oo raba inay kaaga tagaan oo adiga isirkaaga ku baabi'iyaan oo qarannimadaada ku baabi'iyaan oo noloshaada ku baabi'iyaan oo waxbarashadaada ku baabi'iyaan oo iskuulaadkaaga ku baabi'iyaan oo sariiflaha ina galaal ku baabi'iyaan oo waxba ku baabi'iyaan bay rabaan. Hadda ma garani, laakiin ma rabaan xaalad sidaa isaga noolaata maaha baanu ku nidhi. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay xaaladda saa u fahma, istaanbayda caynkaasa gala. Waxaa weeye cadowgaasaana soo weeraray. Waa kaan 100-kaa qoriyuu sito. Hadda eeg, waa kaan 100-kaa qoriyuu sitaan rabo ka qoriga lee dagaalami karaya inaan idhahdo warkan ho, ka kalena idhahdo warkan ho. Waxay moodayaan inaan iskaga raranahay. Idinkaan idiin sidaa, idinkaa leh. Waaryaa, u kaalaya, ku dagaalama, dalkiinna ku difaacda. Isirkiinnu waa inaad sii noolaataan oo wax sii barataan, isirkiinna fog ku difaacda. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaa la fogeey. Dhubahanta iyo Habar Jeclo, qoladan Dhubahantay afka ay Habar Jecle kaga dhigteen. War xaaladdu waxaynaba ka fog. Futo yoolku waa kaa sareeyabii odaygii ula soo baxay saantay kaga warwarsiisay. Waxa weeye horta halkan Laascanood waxaa loogu talagalay geyiga Somaliland halkii laga dumin lahaa weeye. Yoolka Cabdimadoobena labadeennaba wuu naga sarreeya. Geysateen waxaad u geysateen dadkaa shacabka reer Somaliland, waxaad u geysateen, waryaa, si nool iyo si dhowba waa idinka jaraynaa haddii Ilaahay nafta nagu sugiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Astaamahan aan maanta tuurta ku sidaa waxay la tahay maanta wuxuu istaa nin waliba markuu hubkii iyo gaadiidkii meel kala dhigo la waayo, nin waliba in ku filan uu dagaalamo waastaa sida intaa sitoo kale. Nin waliba ama ha fududaado ama ha cuslaado ama meel fog waxa ka dilo, waxa weeye nin waliba in ku filan waa sitaa. Markaa waxaan is tilmaamahan aad sidato borota tafaasiil ka sii yar bixi. Dhammaantiin markaa Jamhuuriyadda Somaliland aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, nimankii huwan tahaye cadowgahaa, eeg hadda nimankii wuxuu waa huwan. Waryaaraya islaama dadku ma kala saari karayaan. Wuxuu waa huwan iyo baryo culus iyo balaayaa isku jira. Markaa huwanta inoo nimankii huwan ahaa horta waa iskaga tageen, geyigeenna waa iskaga tageen. Waxa weeye way iskaga baxeen markay ogaadeen waxa ku soo wajahan ee ku soo socday. Markay ogaadeen way iskaga tageen. Hadda eeg, dadka iyaga shacabka ee ku nool Laascaanood, warya, dadka iyaga shacabka ee Laascaanood ku nool, Al-Shabaabta inta dhibasa, hadda eeg, ee habeen walba rasaasta ka durridaysa ee maatada dhibasa ee guryaha ku dhibasa, halkan baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay dadkaa shacabkaa, waxaad u geysateen, waxaad u geysateen, waxaad u geysateen Dadkaa shacabka reer Somaliland waxaad u geysateen, waryaa, si nool iyo si dhowba waa idinka jaraynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waa si nool baanu idinka jaraynaa, si nool baanu idinka jaraynaa insha Allah. Waxaanu isu imaan doonaa maalin dhow baynu isu imaan doonaa, isfara saari doonaa ama wakhtiga nagu soo socda. Taas wataa. Ta kale waxaa weeye ninkan Cabdimadoobe ee Al-Shabaabta ah, warya, ee mujrimka ah. Bal hadda eeg, kelmad kastuu soo qaato wuxuu keena iminka Al-Shabaabnimadii uu ku hadli jiray dadkii heer Laascaanood afkoodii buu ku beeray. Qof waliba wuxuu odhanayaa mujrimka yaa ku hadla mujrimka, afka mujrimku xagguu ka yimi? Waa Al-Shabaab, waa sal iyo raad halkaasuu ku haya, waa war xaqiiqo ah oo halkaas salka ku haya. Hadda eeg, wuxuu ku yidhi mujrim nacdal kugu soo degtoo mujrim noqo futa madoobi. Warya, waa mujrim, waa mujrim Ilaahay ka go'ay, waa Al-Shabaab. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas markuu ugu sokeeyo dee muxuu ahaa ninkii garhka weynaayay diyaaradaha Maraykanka raadin jireen, waarya, ee bahalkii caar muxuu ahaa, caarka Godane ka fog, Usaama Balaadi ka fog Godane, waarya, kaa Usaama Balaadi kii garhka weynaa inankiisa waxaaba ka fog. Yacniga siidhka Al-Shabaabta uu halka uu maro ku beerana. Hadda eeg, haddaan heer Somaliland baan arrintaa u diraya. Ninkaasu siidhka uu wadaa wuxuu dabada ku hayaa mata iyo g 20. Aniga carabkay weyn oo waana karini meeshaa nimanka Daarod. Waxa weeye horta halkan Laascanood waxaa loogu talagalay geyiga Somaliland halkii laga dumin lahaa weeye. Geyigan ballaaran ee Somaliland la yaado waa bartii laga dumin lahaa, waa halka ilinka keliya ee loogu talagalay in laga soo galo Somaliland gebi ahaanteedna lagu dumiyo. Hadda eeg, yacniga markii xaaladda la moodaya inay Laascanood keliya sii fadhiyayso, ma sii fadhiyay. Waxaa la rabay in Somaliland haddeer Cabdimadoobe ale baanu aragnay gobollada gacanteena ka maqane Ceergaaba iyo wax ku soo noqon doonaa, waarya. Yacniga markaa waxaa weeye waa arrin fog in waxaa weeye Al-Shabaabta buuraha silsilaha Golis ku dhuumato, halkaa marto beryaa dee taariikh dheer halkan colaadabeelada laga rido. Waxa weeye, waarya, waxaan sooba afgo'in degaankan lagu abuuro. Hadda eeg, Dhulbahante iyo Habar Jeclo, qoladan Dhubahantay afka ay Habar Jecle kaga dhigteen. War xaaladdu waxaynaba ka fog. Futo yoolku waa kaa sareeyabii odaygii ula soo baxay saantay kaga warwarsiisay. Naa waa kaa sareeyabii yoolku futoy adiga, waarya. Labadeennaba yoolku waa naga sarreeyaa, Dhulbahante iyo Habar Jeclo labadeennaba. Wallaahi bilahi talaa yoolku waa naga sarreeya. Yoolka Cabdimadoobena labadeennaba wuu naga sarreeya. Weligiin boor wardleeya. Habar Jeclona wax ku fali mayso, Dhulbahantana Habar Jecla wax ku fali maayo. Laakiin waxaan waa generaal guud oo waxa weeye meel dadkan dagasdagasle iyo waxa kan iyo waxa kan iyo waxa kan waa wax ka fog oo ilaa iyo xaggee ka sii gura fog, ilaa iyo shanta maylka, waarya, baanu ku nidhi annagu ma garani. Marka yacniga saha loo fahma arrintaa. Halkanna waxay ahaatay ilaa hadalkii baynu sii wadno meel kalenu boodniyey inay ahaato halka Somaliland laga dumiyo, Al-Shabaab ay ku biiranto halkaa buuradaha. Eeg, waa tan Xamar imika ololo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saaraya madaxweynaha Soomaaliya ka wado. Eeg, ololo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saarayo geyga Soomaali degto. Eeg, marka ilaa Al-Shabaab waa dad, xaggay ku noolaani? Bal isweydii adigu. Wixii waa dad inay noolaadaan bay rabaan, ma dhammaanayaan, de ma dabargo'ayaan. Laakiin haddii meel looga itaal roonaado, waxay rabaan meel kaloo ay ku sii noolaadaan oo dee ku sii tamariyaan. Hadda bal waxaan fahan markaa waxaa qorshaha loo asteeyey iyo askaarta loo dhigay waxaa weeye Al-Shabaab inay buurtaa Golis layhada gasho, ku noolaato, ku taranto, dherg iyo dhiishaba dhigato, Cali Dheere la keeno, islaantiisa la keeno, tiina Godana Dumaale la keeno, mise wuu dhinta dee kuwaa noolba. Eeg waryaa, halkaa dabeedna halkaa laga wareejiyo, ay muddo ku wareegaan. Qorshuu saasu haa loo dhiga. Waa Dhulbahanta iyo waa Habar Jecla iyo waa Cali iyo waa Isarnacayb iyo waa siilkii hooyadood iyo waxaanaynu ku wareegaynaa shaqa kuma leh baan ku idhi anugu. Waxaanaynu ku wareegayno shaqa kuma leh, laakiin waxay shaqo ku leedahay asalkaa aan kuu sheegay. Waxaana ka wakiila ninkii Cabdimadoobe iftada madowle baa ka wakiila baanu ku nidhi. Ninkaasaa ka wakiila inay Al-Shabaab halkaa ku beeranto, inay sidaa u taranto, inay sidaa u sii noolaato, inay cimriga intaa leeg yeelato. 20-ka sanee soo socdee hadhay ama 100-ka sanee dambe soo socda ayaa la rabaa cimri Al-Shabaab ay ku sii noolaato halkii uu ku noolaan lahaa ku beermi lahaa baanu ku nidhi. Dee waxba intan yare dadkan dariska ee wadaagta is dhalay ee isqaba ee kala furan, warya, waxba maaha, arrintu waa ka fogtay. Inta wax magaratada ah ee aan arrinta saa u fahmayn Bal sidaasaan u fahansiinaynaa. Hadda eeg, inta sidaa u fahmaysaana way ogtahay. Marka waxaan leeyahay, Cabdimadoobow, waxba afar islaamood oo qiiraysanoo qurbaha ka yimi intaad hoteel ku xoraysato, marra xaaraanta Ilaahay kaa xarrimay aad bidix iyo midigba u rogto, ha odhaneen afartii ugu horreeya dee waxaan odhan karaa baabuurtii ugu horreeya habeen dhood bu waxaa lahaa. Waarya, waxba arrintaa ku weeraysan. Waxa weeye arrintaas aanu caddayso, annana waanu kula jahaadaynaa, waanu kugu janno tegaynaa natiyo diirka madowdi. Marka xaaladdu waa sidaa. Waxa weeye dadka reer Somaliland gebi ahaan waxaan leeyahay, xaaladdu halkaan idiin sheegay bay salka ku haysaa. Meel walba Daarood habarwacashadiis iyo waxaan ka baxa, laakiin macaldaaroodkan macal waxan ilaa cagdheertooda waxbaa ku guuraya. Niman Al-Shabaab leehdaa ku guuraya oo waxba dhakada ka saaran, waarya, oo meeshaa ka soo beerma. Haddeeg baa waxaba dhakada ka saaran oo kugu soo wada oo kugu soo walxamiiraya oo raba inay kaaga tagaan oo adiga isirkaaga ku baabi'iyaan oo qarannimadaada ku baabi'iyaan oo noloshaada ku baabi'iyaan oo waxbarashadaada ku baabi'iyaan oo iskuulaadkaaga ku baabi'iyaan oo sariiflaha ina galaal ku baabi'iyaan oo waxba ku baabi'iyaan bay rabaan. Hadda ma garani, laakiin ma rabaan xaalad sidaa isaga noolaata maaha baanu ku nidhi. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, xaaladda saa u fahma, istaanbayda caynkaasa gala. Waxaa weeye cadowgaasaana soo weeraray. Waa kaan boqolkaa qoriyuu sito. Hadda eeg, waa kaan boqolkaa qoriyuu sitaan rabo ka qoriga lee dagaalami karaya inaado warkan ho, ka kalena idhahdo warkan ho. Waxay moodayaan inaan iskaga raranahay. Idinkaan idiin sidaa, idinkaa leh. Waaryaa, u kaalaya, ku dagaalama, dalkiinna ku difaacda. Isirkiinnu waa inaad sii noolaataan oo wax sii barataan, isirkiinna fog ku difaacda. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaa la fogey. Dhubahantay iyo Habar Jeclo, qoladan Dhubahantay afka ay Habar Jecle kaga dhigteen. War xaaladdu waxaynaba ka fog. Futo yoolku waa kaa sareeyabii odaygii ula soo baxay saantay kaga warwarsiisay. Waxa weeye horta halkan Laascanood waxaa loogu talagalay geyiga Somaliland halkii laga dumin lahaa weeye. Yoolka Cabdimadoobena labadeennaba wuu naga sarreeya. Geysateen waxaad u geysateen dadkaa shacabka reer Somaliland, waxaad u geysateen, waryaa, si nool iyo si dhowba waa idinka jaraynaa haddii Ilaahay nafta nagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Astaamahan aan maanta tuurta ku sidaa waxay la tahay maanta wuxuu istaa nin waliba markii hubkii iyo gaadiidkii meel kala dhigo la waayo, nin waliba in ku filan uu dagaalamo waastaa sida intaan sitoo kale. Nin waliba ama ha fududaado ama ha cuslaado ama meel fog waxa ka dilo, waxa weeye nin waliba in ku filan waa sitaa. Markaa waxaan is tilmaamahan aad sidato borota tafaasiil ka sii yar bixi. Dhammaantiin markaa Jamhuuriyadda Somaliland aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, nimankii huwan tahay cadowgahaa eeg hadda nimankii wuxuu waa huwan. Waryaaraya islaama, dadku ma kala saari karayaan. Wuxuu waa huwan iyo baryo culus iyo balaayaa isku jira. Markaa huwanta inoo nimankii huwan ahaa horta waa iskaga tageen, geyigeenna waa iskaga tageen. Waxa weeye way iskaga baxeen markay ogaadeen waxa ku soo wajahan ee ku soo socday. Markay ogaadeen way iskaga tageen. Hadda eeg, dadka iyaga shacabka ee ku nool Laascaanood, warya, dadka iyaga shacabka ee Laascaanood ku nool, Al-Shabaabta inta dhibasa, hadda eeg, ee habeen walba rasaasta ka durridaysa ee maatada dhibasa ee guryaha ku dhibasa, halkan baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay dadkaa shacabkaa, waxaad u geysateen, waxaad u geysateen, waxaad u geysateen dadkaa shacabka heer Somaliland, waxaad u geysateen, waryaa, si nool iyo si dhowba waa idinka jaraynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waa si nool baan idinka jaraynaa, si nool baan idinka jaraynaa insha Allah. Waxaanu isu imaan doonaa maalin dhow baynu isu imaan doonaa, isfara saari doonaa ama wakhtiga nagu soo socda. Taas wataa. Ta kale waxaa weeye ninkan Cabdimadoobe ee Al-Shabaabta ah, warya, ee mujrimka ah, bal hadda eeg, kelmad kastuu soo qaato wuxuu keena iminka Al-Shabaabnimadii uu ku hadli jiray dadkii heer Laascaanood afkoodii buu ku beeray. Qof waliba wuxuu odhanayaa mujrimka. Yaa ku hadla mujrimka? Afka mujrimku xagguu ka yimi? Waa Al-Shabaab, waa sal iyo raad halkaasuu ku haya. Waa war xaqiiqa ah oo halkaas salka ku haya. Hadda eeg, wuxuu ku yidhi mujrim nacdal kugu soo degtoo mujrim noqo futa madoobi. Warya, waa mujrim, waa mujrim Ilaahay ka go'ay, waa Al-Shabaab. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas markuu ugu sokeeyo dee muxuu ahaa ninkii garhka weynaayay diyaaradaha Maraykanka raadin jireen, waarya, ee bahalkii caar muxuu ahaa, caarka Godane ka fog, Usaama Balaadi ka fog Godane, waarya, kaa Usaama Balaadi kii garhka weynaa inankiisa waxaaba ka fog.
Yacniga siidhka Al-Shabaabta uu halka uu maro ku beerana. Hadda eeg, haddaan heer Somaliland baan arrintaa u diraya. Ninkaasu siidhka uu wadaa wuxuu dabada ku hayaa maja iyo jiju 20. Aniga carabkay weyn oo waana karini meeshaa nimanka Daarod. Waxa weeye horta halkan Laascanood waxaa loogu talagalay geyiga Somaliland halkii laga dumin lahaa weeye. Geyigan ballaaran ee Somaliland la yaado waa bartii laga dumin lahaa, waa halka ilinka keliya ee loogu talagalay in laga soo galo Somaliland gebi ahaanteedna lagu dumiyo. Hadda eeg, yacniga markii xaaladda la moodaya inay Laascanood keliya sii fadhiyayso, ma sii fadhiyay. Waxaa la rabay in Somaliland haddeer Cabdimadoob ale baanu aragnay gobollada gacanteena ka maqane, Ceergaaba iyo waa kufaa noqon doonaa waarya. Yacniga markaa waxaa weeye waa arrin fog in waxa weeye Al-Shabaabta buuraha silsilaha Golis ku dhuumato, halkaa marto beryaa dee taariikh dheer halkan colaadabeelada laga rido. Waxa weeye waarya, waxaan sooba afgo'in degaankan lagu abuuro. Hadda eeg, Dhulbahante iyo Habar Jeclo, qoladan Dhulbahantay afka ay Habar Jecle kaga dhigteen. War xaaladdu waxaynaba ka fog. Futo yoolku waa kaa sareeyabii odaygii ula soo baxay saantay kaga warwarsiisay. Naa waa kaa sareeyabii yoolku futoy adiga. Waarya, labadeennaba yoolku waa naga sarreeyaa, Dhulbahante iyo Habar Jeclo labadeennaba. Wallaahi bilaa talaa yoolku waa naga sarreeya. Yoolka Cabdimadoobena labadeennaba wuu naga sarreeya. Weligiin boor wardleeya. Habar Jeclona waxay ku fali mayso, Dhulbahantana Habar Jecla wax ku fali maayo. Laakiin waxaan waa generaal guud oo waxa weeye meel dadkan dagasdagasle iyo waxa kan iyo waxa kan iyo waxa kan waa wax ka fog oo ilaa iyo xaggee ka sii gura fog, ilaa iyo shanta maylka. Waarya baanu ku nidhi annagu ma garani. Marka yacniga saha loo fahma arrintaa. Halkanna waxay ahaatay ilaa hadalkii baynu sii wadno meel kalenu boodniyey inay ahaato halka Somaliland laga dumiyo, Al-Shabaab ay ku buuranto halkaa buuraha. Eeg, waa tan Xamar imika ololo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saaraya madaxweynaha Soomaaliya ka wado. Eeg, ololo ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saarayo geyga Soomaali degto. Eeg, marka ilaa Al-Shabaab waa dad, xaggay ku noolaani? Bal isweydii adigu. Wixii waa dad inay noolaadaan bay rabaan, ma dhammaanayaan de, ma dabargo'ayaan. Laakiin haddii meel looga itaal roonaado, waxay rabaan meel kaloo ay ku sii noolaadaan oo dee ku sii tamariyaan. Hadda bal waxaan fahan. Markaa waxaa qorshaha loo asteeyey iyo askaarta loo dhigay waxaa weeye Al-Shabaab inay buurtaa Golis layhada gasho, ku noolaato, ku taranto, dhergiyo dhiishaba dhigato, Cali Dheere la keeno, islaantiisa la keeno, Tiina Godana Dumaale la keeno, mise wuu dhinta dee kuwaa noolba. Eeg waryaa, halkaa dabeedna halkaa laga wareejiyo, ay muddo ku wareegaan. Qorshuhu saasu haa loo dhiga. Waa Dhulbahanta iyo waa Habar Jecla iyo waa Cali iyo waa Isarnacayb iyo waa siilkii hooyadood iyo waxaanaynu ku wareegaynaa shaqa kuma leh baan ku idhi anugu. Waxaanaynu ku wareegayno shaqa kuma leh, laakiin waxay shaqo ku leedahay asalkaa aan kuu sheegay. Waxaana ka wakiila ninkii Cabdimadoobe Ftada Madowle baa ka wakiila baanu ku nidhi. Ninkaasaa ka wakiila inay Al-Shabaab halkaa ku beeranto, inay sidaa u taranto, inay sidaa u sii noolaato, inay cimriga intaa leeg yeelato. 20-ka sanee soo socdee hadhay ama 100-ka sanee dambe soo socda ayaa la rabaa cimri Al-Shabaab ay ku sii noolaato halkii uu ku noolaan lahaa, ku beermi lahaa baanu ku nidhi. Dee waxba intan yar dadkan dariska ee wadaagta is dhalay ee isqaba ee kala furan, warya waxba maaha, arrintu waa ka fogta. Inta wax magaratada ah ee aan arrinta saa u fahmayn, bal sidaasaan u fahansiinaynaa. Hadda eeg, inta sidaa u fahmaysaana way ogtahay. Marka waxaan leeyahay Cabdimadoobow, waxba afar islaamood oo qiiraysanoo qurbaha ka yimi intaad hoteel ku xoraysato, marra xaaraanta Ilaahay kaa xarrimay aad bidix iyo midigba u rogto, ha odhaneen afartii ugu horreeya dee waxaan odhan karaa baabuurtii ugu horreeya habeen dhood buu waxaa lahaa. Waarya.